Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku gaadhay waddanka Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Soo dhoweynta kadib, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maruu warbaahinta kula hadlayay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha waxa uu ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee uu ku joogay waddankaasi Imaaraadka Carabta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo nabad noqdo dalkayga hooyo. Safar gaaban baan dibadda ugu maqnaa. Safarkaasi mid gaar u ahaa markii hore, laakiin waxaa ii suurto gashay intii aan maqnaa aan joogay dalka Imaaraadka Carabta inaan la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta iyo mudanayaal ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta baarlamaankeeda, mas-uuliyiin kale, ganacsato, jaaliyadda Somaliland iyo oday dhaqameedyo reer Somaliland iyaguna halkaa ku sugnaa oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Sultaan Siciid. Marka waxaan is leeyahay hawshii shaksiga ahayd iyo tii qarankaba intii aan kasoo qaban karaynay waan kasoo qabanay.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweyne Siraanyo ku galaabixinayo qaybo ka mid ah gobolada iyo weliba degmooyinka dalka iyo weliba doorashooyinkii madaxtinimada ee kaabiga iyagu inagu soo haya.
Safarku hadduu ahaa mid wax ka qabanayo tabashada, waxay ila tahay inay munaasib ahayd, laakiin haddaan waxba laga soo qabanaynin safarka waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka bedelin jawigiisana. Hawsha doorashadu, annagu xisbi ahaan mowqifkaygu waxa weeye in doorashada dee la qabto waktigeedii, wixii hawle la qabanayana waxaa laga rabaa hadda commissionka oo xilkeedu saaran yahay. Anigu waxaan rajeynaya hadda dee in qandaraasyadii iyo waktigii diiwaangelintii o dhan lagu dhawaaqay, laakiin kolleyba imika taa dee hadda maan xoogaa u noqon doonaa wixii ka socda commissionka gudihiisa, laakiin hawsha hadda cid kale xilkeedu ma saara, wuxuu saaran yahay commissionka doorashooyinka qaranka inuu ku dhawaaqo waktiga diiwaangelintu bilaabmayso, waktigay dhammaanayso, waktiga doorashada la qabanayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.